Iimaan li'i iyo caqli xumo iyo tale xumo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waa rog madi. Wad adeer, wado, wado uwa dadka.
Horta waxa weeyaan ninkan wuxuu sameeyey xag xintan reereed buu waday iyo cuqdad iyo balaayo iyo suuqa ka gub iyo dhaqaalaha kala dagaalan iyo waxaan samee ayaa horta xag uu ku lacag beelay. Isagu kamuu xisaabtamin, xisaabtaba kamuu darsan. War suuqan Waaheen haddaad gubtid ama ummaddan ganacsiga ka hor joogsatid, adigu ma ku lacag beelaysaa? Canshuurtan se xaggaad ka heshaa iyo lacagtan xaggaaba kamuu xisaabtaminba. Waxuu ka xisaabtamay oo istusay reerkaa cunaqabateen saar oo suuqana ka gub, ganacsigoodana ka baabi, intaasunbaa istustay. Waxaa kale jirta dad kale oo ganacsadayaal iska caadiyo taajiriinna oo intuu ganacsigii ku qabsaday nin walba yidhi inankayga ku dar sheer wax ka sii, aniga sheer iga sii, oo meel walba waala diyaaradan ka xidh, waxaan kala samee. Deetana cid walba isaga waa kuwii uga cararay. Xitaa waa garanaysaa kii Asli Maydi ee oran jiray inankayga sheer ka sii, waa tuu ka cararay ee u cararay Muqdisho. Kamuu xisaabtama ninkan hadduu tago canshuur la tago businesska waad ku canshuur beelaysaa iyo dadkaa shaqa abuurka, waxaaba kamuu xisaabtaminba. Hadda eegada, ma fahantay? Haddana waxa soo raacda muxuu ahaayey kale dadkii warshadaha dhisan lahaa sidii Dahabshiil ee doonaya warshadii sibirka inuu dhiso. Inama kalaa jiray Habar Jeclaha magacooda waa iga maqanya, Berbera warshada daqiiqda ka dhisan lahaa ee iyagana yiri sheer siiya, haddii kale ka dhisan maysaa, watuu camasiir ku kiciyey ee reer Berbere ku kacay la yidhaahda deegaanka nalaga qaadaya hayo yala joojiyo, isagoo isagu ka dambeeyo dee la ogaa. Marka ninkan caqli xumadiisa iyo tala xumadiisa ayaa horta lacag jirtay, albaabadana usoo xidhay, Somalilandna ku qafishay. Waxa weeyaan wax walba markuu samaynayay kamuu fakerin warniyo maxaa kaaga imanaya ninkan warshada dhisanaya ee warshada sibirka samaysan lahaa, cashuur soo helaysaa, kamuu xisaabtamin. Kan warshada daqiiqda, kuwii warshada daqiiqda dhisaya Habar Jecla, maxaa magacooda taajiriinta magacooda muxuu ahaa?
Ilma Faarax Xarbi.
Ilma Faarax Xarbi waa tuu Berbere camasiirka ka kiciyey ee yidhahdeen dhulkaana laga ma fahantay?
Waa garta.
Markii dambe soo dhaaf waxaa soo dhan, markan dambe uu dagaalka qaadayo oo aynu lahay warkada war ummadda ha kala firdhinin, war dagaalka jooji, kamuu xisaabtamin dagaalkan haddaad geshid khalas ma kaaga baxaya, cashuur ma kaaga joogsanaysa, maxaa dakhli kaa soo gala, maxaa imisaa dagaalkan qarash ku baxaya, maxaa shidaal loo xaggaa kamuu xisaabtaminba. Dagaal bilaa caqli iyo bilaa sabab ah ayuu iska galay. Dee hase ahaatee waxaasoo dhanba waxa keenaya markay khadbadu markaad xaaraanta cuntid oo ummadda xoolahooda cuntid oo wax walba cuntid madoobaanaysa, soo ma ogid?
Waa run.
Maskaxdii ku shaqayn lahaydna ma ku shaqaynayso oo way ku dhimanaysaa, ma fahantay?
Waa garta.
Ninkan waa halkii Maxamuud Xaashi yiri markay taladaadu kuu soo urto waxba hanaga siin, horta tiibaa taagan oo taladiisa usoo urtay.
Sax.
Marka suldaanow, waxbaa meesha ka socda, Ilaahay baa meeshan wax ka wada. Sidaan anigu arkana ninkan laba midun bay imanaysaa.
Waaye.
Waxay imanaysaa horta intaan talada waxa isagoo halka labada mid gaarin, horta ninkaa wasiirka hadalkiisaan ku noqda, ninkaa wasiirka ahi waxyaabo badan oo isuursanaa innagu waynu ogeyn innagu eeg, dadkeena dabadda
Inagu inagu waynu ogeyn, nacam.
Waynu ogeyn, waynu sheegnay.
Waa run.
Waxa kale jira oo aan la ogeyn oo in lagu sheegin kale moojiye, waxa jirta ninkan agaasimaha wasaaradda caafimaadka ah waxaa la yidhahdaa Xuud, maxaa magaciisii? Magac buu leeyahay, magac maaleys buu leeyahay.
Waaye.
Ninkaasina waa ninka dawooyinka hospitalka la keeno cuna.
Waaye.
Waa ninka mashaariic hospitalka la keeno cuna. Waa soo maraya maayo ilaa soon iyo salaad haga qalin.
Waa garta.
Ninkaasi wasiirdan oo caafimaad baa isaga dartiis ku casilay oo uga tegay shaqada oo yidhi waa xanuunsanaya. Inaad sheekadaa maqasheen raacaynaanshe.
Ha.
Cid sulub lagu bedel.
Ha hey.
Ee wasiirka caafimaadka ahaa ee markii dambe yidhi waa xanuunsanaya.
Nacam.
Ninkaasi isaga daraaddii buu uga tegay, waayo waxaa jirta mashaariic la keenay, dawooyin la keenay, waxyaabo la keenay oo hay-aduhu keeneen, UNDP iyo waxaasi, oo uu ninkani intuu wuxuu sameeyaa Show wasiirkan ka horba intuuna iman wuxuu samayn jiray intuu qaado farmasiyada la geenaya COVID-19 testka alaabooyinka uu qaadaya, isagaa iibinaya, xaraashaya kontaraadyadii wacaynkan meeshii wada reer hebel reerkoodu ka dhigay. Waa nin Sacad Muuse ah, Muuse isku qoran yihiin.
Waaye.
Ninkaasina waa nin corruptionka aabihii oo sida maaragtay Nuux Taan ula tega militariga. Ninkaasina wasaaradda caafimaadku ula tegey.
Waaye.
Warkeeduna wuu soo bixi doonaa beri dhow, waad arki doontaa marka meesha nimanka laga qabto. Waad maqli doontaa lacag iyo inta bashaariciinta balaayo cunay.
Waaye.
Dabeetana wasiirka caafimaadka ninkaas suspended, shaqo joojin buu ku sameeyey.
Waaye.
Tana markuu ku sameeyey wuu cararo, Muuse u tegey, ila Muuse maadeer yihiin.
Waa gartay.
Ninka magaciisa waa kuwa soo xasuusan doona, markaan kuu sheegi doona ama imka haddaa xasuusan intaan kuu sheegi doona, naanes buu leeyihi.
Waaye.
Hadday dadka ayna maqlayaan garanayaanna ha soo qoraan. Way garanayaan kullayaan, waa agaasimaha ninka.
Waaye.
Markuu shaqo joojin ku sameeyey Muuse u tegey. Muuse u yeedhay wasiirkii caafimaadka.
Haye.
Xasan baa la odhan jiray.
Waaye.
Dabeetana wuxuu ku yidhi, nin ninkaa shaqadii inaad ku celisaan doonaya.
Waaye.
Dee ninka wuxuu yidhi ku celin maayo, dhowr jeer baa la hadlo warning siiyey. Ninkanna nin waa meesha ku maqan weeyaanoo waana dhalan baa ka adag.
Waaye.
Dabeetana wuxuu yidhi, ayo niyo waa iska qaraabada ee iska adigu indhaha iska laliyo, dee adigu hawshaada kala wado, iska daa isaga, hawshan ha watee.
Waaye.
Dee ninkan wuxuu yidhi meeshaa subxaanxumada ka soo baxda anaa ka mas-uul, anay raacaysaa, anigu taa yeeli maayee. Haddaba anaa uga tegaya, cid kale keensa maya, iga daayo, aan ka tegin oo cayn karo maya, anaa fudud, dabada anaa fudud, anigu dulmi qaadan maayo, magacaygana dee sharaf xumo iyo magaranaysa loo soo jiidi maayo.
Waa gartay.
Deetana markii dambe waa yara xanuunsaday ninkii, markii dambena chance u helo waatuu yidhi waan iscasilay.
Sax.
Oo deetana iyagu qore uu xanuunsado, shaqadii wadi kari waayey.
Xuute, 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 adeero, xuute waa la soo qoray, xuute.
Ah, xuute, waka xuutaa la yidhahdaa.
Waa la soo qoray, adeer.
Ah, waka xuutaa la yidhaahdaa.
Wakaa.
Gawdhe.
Waaye.
Markaa ninkani waa wasaarado badan baa isla ba'ay oo isla oogay oo ninkani Muusena og yahay, isagana u shaqeeyaan, isaga wada shaqaystaan. Markaa shaqa lacagta la'aantan iyo meeshan damka isla noqotay iyo maskax la'aantan waxaa keenay waxyaabahaasaa keenay.
Waaye.
Haddaba waxaan hadalka kugu badineen halkas halkuu ku dambayn doono ninkani.
Waaye.
Horta ninkani waa nin dalbada madoobaatay.
Waaye.
Xishoodka iyo maaragtay iyo dulqaadkana wuxuu yaqaanaa nacasnimo.
Nacam.
Dadka ka xishoodana soomaad maqal iyagoo yidhaahda Muuse, iyagoo ku faanayo yidhahda Muuse waa nin kani adag oo halkuu qabsado waa loo jaraa, waa nin geesiya, waa nin caynkana. Geesi iyo kale adkaanta wuxuu ku yahay dadka ka xishooda.
Nacam, iyo ka wax siiya.
Laakiin dadka indhaha ku dhufta geesi kuma aha, kani adagna kuma aha, waa fulay.
Waa run.
Bal waa kaasa iminka Dhulbaanta Soomaaliya rag Soomaalmihii dhawada salaadiinta caalamka Soomaaliya la soo galeen. Soo Nuux Taani maa ninkii markhaatiga furo yidhaah waa noogeen, annagaa soo daynay.
Ahey.
Ee calanka Soomaaliya waa kii dadka lagu xidhaya, lama ogolayn, say u soo daayeen. Soo indhaha lagu dhuftay Soomaaliya cashar baa loo dhigay, soo maaha?
Ahey.
Kani adkaantiisii xaggee ka dhacday?
Wakaa.
Markaa ninkan waa nacas.
Sax.
Ma yaqaano dood, ma yaqaano dadka ka xishooda. Way kaa xishoonayaan, ma yaqaano.
Waa gartay.
Wuxuuna ku dambayn doonaa laba midun.
Haye.
Ninkan horta ama tiisiiba dhammaato, caleentiisa caddaata, uu ku dhiman.
Haye.
Oo horta doorasho ka degi kaga degi maayo, qabanna maayo.
Waaye.
Laakiin maxaa la odhan jiray, doqon ma lafsi baratay.
Ahey.
Iyo maxay nacas. Horta waxa weeyaan ama indha caleentiisa dhacda wuu ku dhiman.
Sax.
Oo dagaal baa lagu qaadi.
Waaye.
Ama qabanoo jecel buu ku dambayn.
Sax.
Xoolaha ummadda ka dhacay maku macal kuwa reerkiisana waa laga soo celin.
Sax.
Aniga tahay labadaa midunbuu iman doona.
Maasha Allah.
Waddankiina waa baaba'ay, meel walbaana oo kusoo xidhantay. Waxaan kaloo maqlayay safiirka Maraykanka ayaa wuxuu doonayaa inuu la shiro safiirada kale ee maaragtay Soomaaliya ee wakiilka uga ah ee Muqdisho jooga ayuu Nairobi kula shirayaa malaa maalmo dhow kabacdi. Waxaana la doonayaa in arrinkan Ingiriiska iyo Etoobiya loo xirsaaro. Marka ninkan arrimihiisu waa soo gaabanayaan, dhaqaalihii waa laga xidhay.
Waa sidaa uu wasiir u yiri, ma garanaysaa, mishaarkii oo laga jaraya wasiirada. Ya ninkana waa ninkaa gacan.
Oo adeero, ma u malaynaysaa inay joogayaan marka mushaharkii laga gooyo dee ina Sulub iyo Cali Mareexaan iyo?
Dee maya, eeg, qofku maaragtay markuu xaaraan barto ilada nimankani ma waxay kula tahay nimankani inay dal jacayl iyo Muuse jacayl ku joogaan? Nimankani hunguri bay ku joogaan. Hadday hungurigii laga jaro, dee way isayaan. Waxaa jin dagaagay iyo wasiir iyo balaayaha reeraha ka wada shaqaynaya. Maalintaas macal ciidankaa xitaa xagga hore jooga. Maalinta iyo dadka ugu horeynayaba horeynayba ninka dagaalka la geliyey ee xoolahaya. Yaa.
Waa gartay.
Marka suldaanow, meeshan xaq Allah ka socda, waxbaa ka socda.
Wallahi xaq Allah ka Socdaa adeer. Xaqii baa qarqarxay.
Yaa.
Koore kasta way ka qarxdo.
Ninkana waa caleentiisa caddaatay, waa nacas, waa nacas dadka ka xishoonaya legday oon garanayn warkadka. Marka waxay gaadhay waktigii, soo ma garanaysid, inay siduu dadka u leynaya reerkooda weliba talkii u leynaya.
Ilaahay raajico garan ka garanade.
Soo jeelka markii dambena jeelku buu dambeeyay.
Ahey, adeerow, 2016kii isagoo riigag yar yar meela inaga qotumay halkaa aynu dee Etoobiya ka degno ayaan ku arkay Coodanle. Ninkan inayde waxa daba guuraya iyo waxa istaaf u kala dambeeya.
Waa tasciid Sulub midhan iyo ina kaan midhan weeye waxaasi.
Wallaahi waan yaaba.
Markii dambena soo lama xidhin oo bis kamuu yidhaahday.
Markii dambe Adeer, 2020gii isagoo xidhan baan isidhi Addis Ababa ku soo eego, layidhi beeraha lagu qodaa. Waa lay diiday adeerow inaan soo eego.
Macal beerta Cismaan Dacas baan waxa jiro ayaa laga soo dhicinayaa. Aamus adigu, war baa sida ninkan maaragtay xaqa ummadda xoolahoodu ka haysto. Macal beerta ilma Cismaan Dacas oo u tago liinta ku soo
Uu liinta ka soo jara adeer iyo qajiday.
Taasaa macal lasoo dhicin doonaa. Aniga weydii ninkan agtiisaad gashay, qofku marka agtiisa gashana lama badbaadin karo, caqligina ma shaqaynayo, qalbadaa madoobaatay. Soo waxaad garatay maaha. Isaga la shaqaysa ummadda xoolaha ka dhac alnuuc taanigan guryaha ka dhisa Turkiga, waxaasoo dhan waa lasoo wada celinaya.
Maasha Allah.
Weligiiba.
Saddex adeerow, Cali Mareexaan saddex guri buu ku leeyahay.
Waan maqlay.
Saddex oo kire loogu jira.
Hargeysana saddex uu ka dhistaan maqlay.
Wakaa waxaasoo dhan waa la wareeg weyn.
Ya ninka daran aan waxba ka dhaqan ee sida u socdaa waa ina Kaahin waxba adduunyo waxba kama.
Kaasi adeero waa Ilaahay calaamo Ilaahay naga ifiyey.
Ina Suluubka shalay yimaa dhaama guryuu ka dhista Turkiga isagana.
Waa ina Sulub waa ka dhaqday.
Waa jaam weeyaan, wallahi waa maafiya kale. Ya.
Ina Kaahin.
Waxaas waa dhiigga tolkood ayay siiseena ka waran.
Nacam.
Xaaraanta.
Nacam.
Marka ummad waktigooda waa dhammaaday. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in ummadda waddankana waa la badbaadinaya. Waxaa kaloo kugu daraya ninkan la leeyahay wadahadal waa guddoomiyaha maxaa wadahadalka Somaliland waxay sheegayaan.
Ergeygay sheegteen.
Horta ninkan waa nin ay samaysteen Ismaaciil Cumar Geeliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Biixi.
Nacam, maasha Allah, afkaaga caana lagu qabay.
Waana nin la doonayo nimankan Dhulbaantiya Daarood lagu niyad jabiyo, laskaga dhigo in wadahadal iyo waxaa la gelayo.
Waa gartay.
Dee Somaliland ee dowlad jirtaana ma jirto, dekadiina xidhantay oo waxaa ka baqaysaa Carabtiina qabsato iyagoo xidhaan oo Muuse Bixigoo yidhahdaan meesha kharash naga galay, dadkiina waa baabi'iso afduubaanba.
Sax.
Marka waxay islahaayeen Daaroodka ku niyad jabiya, ninkana ciduu matalaa ma jirto, waktigiisi waa dhammaaday, cid dooratayna ma jirto. Dee Maslebangaal baa ciduu kordhinaya.
May.
Dadka maaragtay dadyaasha ahaa xusbiyada Mucaaradka, maya, xusbiyada mucaaradka sida UCID iyo Wadan iyo Kulmiya ayay ahayd inay heshiis wada gaaraan, may gaarin.
Isagii baa isagii baa kasbaayay.
Ma fahamtay?
Haa.
Laakiin 5 sanaadna 2 sanaa ku kordhinaya. Somaliland saa kuma shaqan jirin, dadkuna stupid maaha.
Waa run.
Gawdhe.
Sax.
Nimankana waa la garanayaan bay doonayaan waddanka burburiya bay doonayaan, laakiin waxaa la yidhi inta waddanka Burburin lahayd dhaqaalaha laga xidho, xitaa ganacsadayaashan dekada iska jooji. Waxaa ka mid ah dadkii reer Somaliland ee beesha dhexe joojiyo oo arkay nimankan iimaanidii dhaqan xumadooda.
Sax.
Soo waxaad garatay maa?
Haa.
Markaa nimankan cunuqabateen baa la saaray, ama beesha dhexe ha noqoto, ama beesha caalamka ha noqoto, ama dowladaha dariska ha noqoto. Meeshan Wajaale la yidhahdana kilinka shanaad baa wax ka iibsan jiray Ogaadeenka, iyagina way joojiyeen oo Mustafa Cagjar baa soo jaray.
Sax.
Markaa ninkaasi wuxuu sheegayaa ma jirto. Waa tabtaa nimankaa Irir Samaale ee Hargeysa la wareejinaya oo kale. Waxa wada hadalkaa ka soo baxayaa ma jirto. Daarood wax lagaga qaadayaana ma jirto. Weligoodba ama hasa ergey ha daartaa ha sheegtaan ama ficiis ha sheegtaan, cid ay matalaan ma jirto. Adiga miyay ku matalaan? Anaaba su'aal baan weydiinaya.
May. Maya, maya, maya.
Adiga Muusena ima matalo.
Maya, maya, waayo adeero, midda kale eeg eeg, innaga waxayna matelaba waxaa la yidhahda dhaqan siyaasi iyo ganacsi inama matelaan.
Dee aniga maya, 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 xitaa siyaasiga ganacsiga waxaas wayna matali lahaayeen ma hadday lagu heshiis yahaye. Yaa la heshiiyey? Yaa yuusa matalaa? Aniga Muuse.
Cidnama matelo.
Muuse dee aniga sharciga kuma fadhiyo, imana matalo.
Sharci uu ku fadhiyaa ma jiro, ciduu matelaana ma jiro, Somaliland uu matelaana ma jiro, Isaaq uu matelaana ma jiro, xitaa reer Samatar baanu matelin.
Dee waar ilaaha muhimka Xasan Sheekh Maxamuud ilaah way ictiraafay ordaya goosta, dee ima matalo.
Wallay ka tahay. War anigu waxaanan aaminsanayn Xasan Shiikho ninkaa qaadwalaa.
Xasan Sheekh, mid iga qor, mid iga qor, mid baan kuu sheegaya maalin maanta baan ku xasuusinaya. Xasan Sheekh Maxamed waxuu marayaa bartii Muuse Biixi maalintii waddanka loo dhiibay, bartuu marinayu maraya. Jabuuti baa isagana cashar looga soo dhigaa. Waa Soomaaliya guddoon mayna ku dambaabeen, laakiin sheeka anaya waxaan maqlay labadiisa xaas Jabuuti baa tareen lagu siinayaa sida ganacsiga loo sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Oo guryo dowladeed baa la boobayaa. Wax allaale ciidankii, wallahi inaan been ku sheega, waan soo marahay. Inaan Muqdisho joogo oo raga ah oo ciidanka ka mid ahaa oo berigii Farmaajo la qoray, mushaharkii baa nalaga jaray buu yidhi. Anaa wallahi diray, maalinood baa laga qaaday. Gabadhaan isku reeranaa tiri inanka halkaa joogaa bilaa mushaar oo reerana walaaya, lacag keen, lacag baan u ururinaa. Wallahi $50 baa laga qaaday.
Bal ka waran.
Ciidamadaasna markiiba akoonkooda loogu shubi jiray markuu Farmaajo joogay. Marka Muqdisho wuu la degay. Ninkan waa nin maafiya kala Muuse Bixi aan dhaamin. Soo waxaad garatay maaha? Marka maalin maanta in baan ku xasuusinayaa, daawo tabtii Muuse Bixi ku wada dhaqankii Muuse Bixi haddaana reer Muqdisho iska qaban aana hore wa annaga dee Jabuuti nalooma taliyo. Meeshaa waxaan kugu inaad wax noo qabatid oo dowladda iyo markii socda noo samaysa haddeena oran, wallaahi taa maanta Somaliland ka taagan baa taagnaanaysa. Waa la kala qaybsami doonaa, Hawiye dhexdooda ka bilaabmi doontaa, waa isgaaroodna waa iskaga tegi. Taa aniga iga qor.
Maasha Allah.
Ya.
Sax.
Marka halkaasna raje ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle oo dictatora oo doonaya ummadiisa inaan ku kicin ayaa wuxuu doonayaa inuu Muqdishona walaaqo, Somalilandna dimuqraadiyadeeda walaaqo, dekadaana ku eriya suuqana hawada laga saaro, la baabiyo Berbera oo Imaaraadkii laga xidho. Marka waxuu helay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu laba jaahil oo aanan dowladnimo garanayn oo aan maamul garanayn oo waxa loo nimankaas uga faa'iidaysanayaa. Ninna waxuu ku haystaa waa dekada iyo dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta, kanna wuxuu ku haystaa xawaalada ummadda Soomaaliyeed lacagtooda oo dhan Jabuuti bay martaa.
Sax.
Markii hadday Muqdisho cagaha isku taagto oo dowlad saxa noqo ee lacagtaa waa laga wareejinaya, bankiga dhexe Soomaaliya maraysaa.
Sax.
Ninka resource macdan male, beera male. Markaa dantiisa waxaa ku jirtaa inuu Soomaaliya baabi'iyo, uu madaxa isku geliyo.
Sax.
Ya.
Sax.
Marka adeero, arrimo waa badan yihiin Suldaanow, arrimo waa badan yihiin. Laba xayawaan buu haystaa. Dadka shicibkana haddaanan Ilaahay farash khayr qaba u dirin oo aanay dad horta alxamdulillah Somaliland dadkii shicibka iminka Muuse ka hadhay barta inuu beenaala yahay, barta inuu danastay, inuu baabiinayo. Laakiin Muqdisho jabu yaalla haddaynan iska qaban Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkani macallin private buu ahaa markii dambe jaamacad wax ka dhigay, dowladnimo waxba kama yaqaano, maamul waxba kama yaqaano, waa allow alle weeyaan, allow alle.
Sax.
Yaa.
Waa garta.
Markaa Suldaanow, hadalka malaa waa badiye, waa ku salaamayaa.
Aad iyo aad baad adeer umahadsantahay, aad iyo aad.
Intaasina waa intaa. Marka waxaan idin leeyahay, waad aragtaan, waxay ku soo ururta ergi, waxay socotaba, wax weerar lasoo diraba, wax weerar lasoo diraba, ergeygiina inuu feeg yahay oo been yahay oo munaafaqad yahay lasoo dhoobdhoobay. Kana ina Cumar Geelle, ina Cumar Geellena inuu Soomaali karisteeda iyo kala didisteeda iyo isku didisteeda iyo baabi'inteeda uu ku faataxaysto ama ku tasbiixsado ayuu dee doorta. Isagaase lagu tasbiixsan doonaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Annagaa soo rogay buuri. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasaa saakay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeli sare.